Sida ay la waraadiyo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen, waxaa soo ifbaxaya khilaaf xoogan oo u dhexeeya ragga aadka ugu dhow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafkan ayaa lasoo sheegayaa inuu salka ku hayo cidda noqonaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, oo noqday mid ka mid a xilalka loogu doonista badan yahay xilligan. Kulan habeen hore xarunta madaxtooyada ay ku lahaayeen Fahad Yaasiin oo ah nin aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo Yuusuf Jaale oo ahaa madaxii ololaha doorashada Farmaajo ayaa ku soo dhammaaday khilaaf iyo ismariwaa. Kulanka ayaa markii hore waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah shanta golaha sare ee saaxiibada madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee markii xaaladda xumaatay waxaa laga codsaday in dibadda uu ka baxo si labada nin iyo madaxweynaha ay uga xaajoodaan arrintani. Wararka ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu aada ugu dadaalayo sidii xilkaa loogu magacaabi lahaa saaxiibkiis Taabit Cabdi, balse Yuusuf Jaalle oo ka soo horjeestay, iyadoo kulankan uu isku beddelay gacanka hadal iyo buuq. Kadib hadallo iska soo horjeeda oo dhex maray labada nin ayaa markii dambe madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu labaduba ku amray inay joojiyaan ka hadalka dooda ku saabsan gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa socday loolan ku aadan qofka noqon doona duqa magaalada Muqdisho, waxaana raadinaya shakhsiyaad ay ka mid yihiin Taabit Cabdi iyo sidoo kale Yuusuf Jaalle. Khilaafkan soo kala dhex galay saaxiibada madaxweyne Farmaajo ayaa keeni kara in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu madaxweynaha uu u magacaabo shakhsi kale ama loo sii daayo guddoomiyaha xilka haatan haya muddo aan la cayimin.